Dhur iyo waran seetaa buu waxaan ku dhahay xaafadihii waa la soo gala.
Boqortooyo. Waa saas.
Gabartian iyo islaantan ilmo Jimcaalo mataqaanaa adiga islowgii dhammaa aa ciddahaa tahay.
Sax wa.
Waxaada aqoonna reerkan ciddan ma soo golaysee, islowgiina waa adiga eh. Arrintan miidiyaha ka dhacaysa iyo dadkan isceyrsanaya isbursanaya iyo maamacaasho mukhallasida weyn maxaa ka garanaysaa? Bal noo waran. Iyo gabadhan tiri Ingiriiskaa layga celshay.
Samsameey.
Amuud baa kuu gale.
Waa mahadsantahay. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhammaan madasha dadka ku jira ee sharafta leh iyo qiimaha ee Soomaaliyeed ee arrintani muxuu aad u lafagurayay. Baryahan aad baan u dhegeysanayay. Dabcan anigu waxaan ahay nin arrimahaas aad uga faallooda, laakiin arrintan aadaan uga gaabsaday, kama hadlin. Waana ogtihiinoo dabcan dadkii ugu soo horreeyay Samsamey ee YouTube iyo Facebook haddii la yidhahdo Baba TV aad baan kuu salaamayaa ayaan ahay Islaw Daahir, Isla Socdaal, Islaw Abtidoon. Absolutely. Gabdhahan waa tolkay, ilma adeer baynu nahay, aqoon fiican oo dadka wax ka maqanaan rabaa. Markaa firi inaan gudagalo oo gabadhu Holland ay ku dhalatay iyo Ingiriiska ay ku dhalatay iyo waalqada, waxaa ka fiican meesha wax walba la yihiin inaad idin taabto wax meelay kasoo bilowdaan.
Meesha wax walba laayihiin inaad noo taabato. Thank you, Daahir.
Absolutely. Meesha ay wax ka qasan yihiin aan idin taabsiinaya. Horta reerkan reer Jimcaale Cali la yidhaahdo, Ilaahay amarkiis gabdhahoodu horta marka hore intaysan Madiine iyo meeshaan ay isugu war dadkani waxay ahaayeen markii gabarnimadoodii iyo markii la yaryaraa iyo reer Wadaag iyo reer Hodan ay ahaayeen asalowga Xamar oo waa beri iyo agagaarihiisa iyo Hodan dadka dad meesha.
Yes, akis reer Xamar waa.
Waa es waa ek waxa waaye shuto koroshuto.
Ma aha, aad iyo aad ku soco.
Waa shuto koroshuto Muqadisho. Dadkani gabdhahani Samsamey waxay ahaayeen, wallaahi inaanay been kuu sheegayn, wallaahi inaanay been kuu sheegayn, dad Ilaahay qaabka uu u abuuray mucjisaadka Soomaalida ee gabdhaha Soomaalida quruxda lagu tilmaamo, dad mucjisaada oo kala daranaya laba mataane ahayd marka.
Maasha Allah.
Labo.
Labadii mataanaha ahayd waaye, ku soco.
Ma maqli jirtay lama walaalo
Leyla Leyla ilaa kicis ha.
Wada jeclaade Leyla Iyo Luula la yiraaha Madiina aysan lug dheerayn.
Hadda waa abwaan.
Gabdhahan waxay ahaayeen gabdho la yiraahdo
Maasha Allah.
Abuurista Ilaahay. Dadka horta Ilaahay baa abuura, ifkana ku abuura, aakhirana xuurcayna jirta. Marka waxaa la dhihi jiray war dadkan noocaan ah waxay ahaayeen inta Ilaahay gabar qurux geliyey. Gabdhahaas waxay ahaayeen mucjizaad horta ku warramay.
Dadkaa markii laga dambeeyeyna, markaasna dadkii laga dambeeyey oo magaalada kala shidaaya waa ku soco.
Baabuurta hoonka jinni jinniga, alaabta yarta alaabtii aad taqiinay.
Ha, ku soco.
Gabdhahan alaabtaasay ahaayeen. Waa gabdhihii la yidhi xaafad hadda ka hor iyadoo la yidhi anigu markaa xoogaa waa iga waaweynayeen.
Haye. Waayahay, iiga sheekee marka gabdhahan.
Hoosaan u dhacaya, hoosaan u dhacay dhibku meeshu ku yimid aan kuu sheegaya.
Hoos iiga daadeg dhibka meesha ka yimid taabo.
Dhibku meeshu ka dhacay Dhibku meeshu ka dhacay aan kuu sheegaya marka.
Haye.
Horta waxaa la dhihi jiray gabdhihii reer Jimcaale Cali waa la sexray, saanaa la yeelay, ilaa ku dhacday, waa saasaa la dhihi jiray oon maqli jiray horta.
Sax.
Fiiri dhibaatada dadkan Mursadaha la yidhaha siyay badow u yihiin oo anigu aan ka dhashay.
Waa sax, weli jacariya bargaan bay taagan yihiin Galhareeriya, ku soco.
Ayagoo 29 jiin kasoo jeeda Muqdisho, haddana cadadayga dhinaca dhaqankay waxay ku yihiin dadadadayg ah.
Waa gartay.
Dhaqankeenu marka wuxuu leeyahay dhinac xun iyo dhinac fiican.
Haye.
Labadiiba waa ku dhegan yihiin oo dhaqanka xumaana waa ku dhegan yihiin oo dadkay la leeyihiin dhinaca dhanka fiicnaana. Dadka saas waa dad dhaqanku dheg ah waayo waa meesha dhibtu ka timid aan rabaa inaan ku taabto.
Haye.
Taasi waxay keentay marka gabdhahan waxay guursadeen reer dad aan la ogolayn.
Baa markoodii horey guursadeen kow.
Bay markii hore Dhibtu meesha ay balow kasoo tiriyo, hoogu meeshuu ka imaanaya meeshaas waay horta.
Kow, haye. Ka imaan saax, waa gartay.
Waxaad xasuusataan dib rabaa inaan idin xasuusiya marka Farxiya Fiska iyo wixii meeshaas ka dhici jiray ee Muruso.
Wixii meeshaas ka dhici jiray waa biraynaynaa iyo tacsideeda waa dhignaa.
Waxaad xasuusataa ninkii la gubi jiray, ninka magaciisa ii sheegay la gubi jiray.
Waa ogahay, Axmed Dowlo waa garanaya, iska daayo.
Axmed Dowlo, Axmed Dowlo, haa.
Balaayo haddaan lagu soo fagine day aboowe.
Yacni waxaan rabaa
Gabadhaan yay ahayd, gabadhaa Caasha yay guursato marka.
Waa kuu soo wadaa hadda haddaan jara ka boodeeyo, waxa waaye dadka adiga saad dhaqso wax walba ugu fahmaysa, dad baan fahmi karin.
Waa sax, waa sax, Haye, waa fahmaa aniga.
Ha, dad baan fahmi karin, dad baan fahmi karin, Dadaan maaragtay abaayo aad oo arrinta u rabtaa inaad u gudbiso.
Haye.
Marka shanta caleemood wax la yidhahday guursatay. Waa shanta caleemood oo taqaanaa, jareeray leeyihiin, jaleecay leeyihiin, jinijinay leeyihiin.
Waa sax.
Cidaana waa taqaanaa qabkooda iyo qaabdarradooda.
Waa aqaana, waa aqaana, waa aqaanaa, waa aqaana.
Waa kuu sheegay. Dadka sida Abgaal iyo layska dhex geli karo dalaq maaha.
Ma aha, waa aqaan.
Waa dad dhaqanka aad ugu dhegan oo meelaha noocaasa dhaawacyadaasa ka yimaado. Abayo waa kuu soo qaada, waxaa laga farxaya iska xasuusa.
Aamina waa la socdaa. Aamina waxay guursatay shan caleemeed.
Axmed Shan caleemood.
Shan caleemood yow yaha ubaxiina aaway baa ka imaanaysa.
Jini jini.
Iyo ha iyo nuguma lihid dhaxal iyo waxaa la aqoon baa guursatay iyo firiyo faraca wixii baa la daldalaa. Adig ku soco, haye.
Adiga waa kala. Marka waxaa dhacay calool xumooyin iyo gabdhihii oo si dayra u ah oo qaabqaab daran. Waa laba gabdhaha marka la guursadayo, magacyadooda ma raba inaan sheego, waa laba, laakiin dhinacaas waxa aadayo carab carab iyo carab carab iyo shan iyo carabtana waa taqaanaa aba. Carabtu ma ogtahay ayagoo carab oo Sacuudi Carabiya oo Yaman ka yimiday guurka, ayagoo markay guur noqoto rasiis maaha soo mog, jareeray guursanayeen, jalaacay guursanayeen, jinijinay isku guursanayeen.
Waa ogaa, waa la socdaayo, hoos iigu deg, waa gartay adiga gabadhii guursatay.
Gabadhaan marka wiilka qaba, gabadhaan wiilka qaba, gabadhaan wiilka qaba naftirkiisa ilaa habaryarteeda dhashay soo mogi.
Gabadha hooyadeed. Waa ogahayo, aabaheed yuu ahaa? Aabaheed shan caleemood nin la yaqaana ma aha.
Inaad aniga hadda inaan jareer ahay iyo afka inaan ku dhufto ma rabo.
Maasha Allah, waa jareer, waa dad muslinahe, wado ku soco.
Ma rabo inaan dhinacyadaas hoos gala, laakiin waxaan kuu sheegay inaan la ogolayn.
Anaa
Yacni ha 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 ha.
Waaya Haye, waa haye, waa waaya, lama ogolayn, sax, waa gartay.
Dhinaca kaleeto gabadha wiilka qaba oo laleeyahay waa carab, naftirkiisa lama ogolayn aabihii.
Oo gabadhan wiilka loo guuriyey 12-ka u dhashay.
Carabiyay tahay, waay ma carab saalaxa, ma fahantaadi?
Haye.
Meeshaas marka waxaa ka dhacay gabdhihii reer Jimcaale Cali waa la sixray iyo balaayaa aragtay iyo ilaa ku dhacday iyo arrimahaasaa socon jiray waagii igu dambaysa. Aniga da waa goormeen goortan kaala hadlaya mataqaanaa waa 80s.
Waa gartay. Waa gartay, waa waqtigii casriga jaahiligii.
Waa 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 berigaan heesay.
Waa gartay. Goormay qurbaha yimaadeen? Reerka goormay qurbaha yimaadeen?
Reerku marka markii dalkii naga burburay ayay dadkii horta marka dhibta ugu weyne meeshay ka taagan tahay dayacu horta waa is og. Horta fiiri, waa is ogolaansha diidka iyo waa guurkaan la ogolayn horta hoogu meeshu ka yimid.
Waa guurkaan la ogolan.
Waa ogahay, waa guurkii la ogolayn. Waaya, waa tafaraaruqa reerka ku dhacay, waaridkiina hadday doonaan waa dhinteen, qaxna waa dhacay, qurbayaashaa lasoo galay. Reer Jimcaale marka qurbaha goormay soo galay?
Ilaa hadda fiir, adigu waxaad u duule oo orday qurbaha horta soo gala, laakiin waxaan rabaa nabar kan bogsan waayey qof soo hadal qaadayona weli aysan jirin horta inaan fahansiiyaan rabaa.
No, no, waa la soo hadal qaaday.
Waa gartay. Waaya, ku soco.
Habaryaraa soo hadal qaada, weere gangi way ka hadashay, ku soco saaxib.
Ha, good. Problemka meesha uu ka yimid 99% anaa idin xaqiijinay.
Adeero gabadhan Raxaweyn waaye, ma ka joogto.
Anaa idin xaqiijinaya 100% Anaa idin xaqiijinaya meesha dayaco meesha uu ka yimi.
Waa gartay.
Reerkanu waa reer aad u magac weyn marka la fiiriyo Jimcaale Cali oo kaleeto, laakiin dhibtu waxay ka timid guurdiidkan iyo dayacan iyo ilmahan. Fiiri, halka meel iyo halka gabar iyo caashaa saas yeeshay iyo laleeyahay bashaaraha saas le iyo 90% anigu waxaan qabaa Daahir ahaan dayacoon oo meeshaas ka yimid aan qabaa. Ma fahanteen? Waayo anigu waaye aragaan ahay, reerkiyaan ka dhashay, waana garan karaa runta markaan sheegno. Waay xaggaas markaan kasoo gudubno, mid aanan marka anigu aanan ku dambaabayn oo been aanan ku sheegi karin baa jirta. Nacam.
Haye.
Gabadha maxaa la dhahayey, gabadhu boqolka horta fiiri, xataa ilbaxnimada waxay ku siinaya mataqaanaa, gabar aan Holland ku dhalan, gabar aan Holland imanin, hundred fiiri ah, 134 ma dhihi karto.
Waa gartay.
Mama dhici kartaba. Khamiinti waxba ka gabadhan. Walaalayaalow, waxaa fiicneed xalay aniga waxaan arkay familka qayb ka mid aan arkay, waxaan war waxaan ma hoos loo xaliyo, ma fahmayso?
Haye, sax.
Waxaa la taagan yahay war qofka dacwada loo haysto dadka maba u joojinaysaba xataa, so lama rabo inay familka u joojiso oo hoos ay isu dhigto oo tiraahdo,
Dadka waraysatay tiraahdo war ka maqasho.
War waxa saanay u dhaceen, waxaan hala xaleeyo inay tiraahdo lama rabo.
Ha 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 ha.
Walaashay, waxaa lagu yidhi isla familka ah, waxaa lagu yidhi absolutely waxayba taagan tahay. Ma maqli jirta miinka? Miinka ma maqli jirta?
Haa, miinkay cuskataa.
Miinkay cuskatay. Aniga meesha ay ku dambayn doonto maqaniyo marka hal wax kuma dambaabi karo. Absolutely, anigu waxaan aaminsanahay gabadhan aan abtiga u ahay ee habarteed marka horeta meel ee la diidan yahay gashay, ee muxuu ahaa, iyaduna iska dhimatay oo xabaal aaday. Odayga naftirkiisa firi, reerku waxa ay diidanayeen meeshay ka soo baxeen ma maqlayseen? Iyadoo oo leh aabbahay dhaxalka hooyada iibsaday isagoo la dayacay, ma maqlayseen?
Haa.
Ma dhegaysateen?
Haa.
War waalidku gabadhiisa wuxuu la jecel yahay meel wanaagsan. Gabadhan qaray iska tuurtay, Allaha u naxariisto, xataa dhaxalkii iyadoo ay uga dhimatay u iibsaday. Gabadhaa sheegeenno, gabadhan Leylaa sheegayn, ma dhegaysanino?
Haa, gabartaa sheegaysa, gabartaa.
Gabadhan Ilaahay how naxariista, xabaal ka xaman mayno, laakiin talaxumaa dhacday. Gabadhan waan hubaa.
Maamada waa la dilay. Maamada waa la dilay.
Gabadhan waan hubaa, gabadhan waan hubaa Leyle ah inay inta ay sheegay inay Ingiriiska soo martay, inay Holland joogtay. Anaa kitaab Jaamac caawa u mari karaa, laakiin anigu qofka inta kortagaysa maxaan ku marayaa? Wareedha, qofka waxaa jira xataa Ilaahay muxuu xayawaanka nooga duwan? Firi, qolobo daalac ma nihin.
Habartaan Marka waa yahay Caashaa oo dadqalatada ah oo meesha joogto yah oo reerka afduubatay, bal nooga waran.
Waree horta gabadhaas markaan hadda halkan gabadhaas intaan meesha ku aqeenay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi,
Mukhallasad ma ahayd oo dadka ma soo dhoofin jirta, Caasho?
Samsamey, gabadhaas markaad barato, qof la gobannimo ah oo la sharaf ah oo la ilbaxnimo ah, you can imagine.
No.
Caasha, Caasha.
Caashada haa, qof ilbax ah.
Qof ilbaxsaan ma sameeye, hadalow yeeli lahaaye, wuu gaban lahaay.
oo May intaan ka fiir horta qofka waxaan rabaa aniga markii aniga Samsam isla socona maalan, aniga Samsam isla socona.
Waa run, Waa sax.
Waxaan leeyahay gabadhan Samsam waa reer waa beri ama waa
Okay, sax, waa saxantahay buu.
Intay ku xambaarato oo go' shan herdiyo kugu qaadato ee leedahay ma Samsamaa daar socdoolow ka tag 10 sannadoodna aniga igu daa, waana fulinaya. Soo qof cajiiba ma waana?
Waa gartay. May, haa, waa sax.
Haddana qofka haddana Samsam waxaad ogaataa, haddana Samsam waxaad ogaataa qofku meel uu ku xun yahay waa jira, soo maha bay?
Celebritygeena. Haa, ikaad waa yahay, ha ahaato, taa iga daa. Mukhallas aniga waxaan ku weydiiyey abwaan, mukhallasad ma ahaydo, dadka ma keeni jirto gabadha?
Kuma maqal.
Business ma ahayd?
Ma Ilaahay haddaan ka baqdo, wallaahi oo bilaahi, weligay inaanan ku fiiriya gabadhan ku iri waa saxan tahay, laakiin arrinta la yidhahdo waa muqallas, aniga weligay Caasho muqallas kuma maqal, Ilaahay hortii kuma maqal, laakiin waa dhici kartaa, weligay kuma maqal.
Ciyaal ikaad waaye, ciyaalay habaryar u tahay inay wadanka keentay maku maqasha?
Maya, laakiin waxaan ogahay, laakiin waxaan ogahay fiir, Samsamay, laakiin mid Samsamay, laakiin mid ogow, ma qofaan dadkiisa keeninaa nagu jira?
Maya.
Taas haddii caawa la weydiiyo ma keentay, anaa haa kaa dhahaa, laakiin qof muqallas waxaa la yidhahdaa dad firi qofka horta waxa laysku
Qof kale oo wax kale laga gatay waa runtaa waaye.
Haa, laakiin yes, dhinacaas waxaan u malaynayaa karti badan inay ku leedahay dad badan oo dadkeeda inay keentay, ha
Maasha Allah, waa inta gabdhahaba qurbaha ay intaasaaba loo fakaday.
Absolutely.
Okay, waa yahay, ikaadi ma Holland ba, ree Holland bay ahayd mise ree Ingiriiska?
Labadaba way ahayd, labadaba way ahayd. Taas ay gabadhu inay run sheegee ay iigu caddahay.
Ikaadi, okay, waaya, qofka Holland uu kasoo tagaa, Ingiriiska yimaadaa, ree Holland oo dhan, ree Ingiriis oo dhan Holland bay u badan yihiin, ree Holland bay u badan yihiin, sax?
Leicester weliba, Leicester weliba.
Leicester, ha, yes.
Ah, waa meesha gabadhu sheegay marka Samsam arrinta Samsamay.
Marka Maamadaas reer Holland bay ahayd, kadibna Ingiriiska isu guurtay.
Samsamay, adoo hadalkaaga sii wadanayo, waraysigaaga
Qof Denmark ma waxaa ku jira ikaadi, ma wax qof familkoodina aad familkooda aad Denmark degan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wararka waa reer magac leh, ilaa Ameerika daadsan yihiin, ilaa waxay daadsan yihiin Ingiriiska.
Maasha Allah.
Waa dad reer aad u badan.
Soco.
Ha, marka firi, mid waa waraysiga iyo waxaad u weydiinaysay, midna waa mid.
Hadda ayadii xaggee joogtaa? Ma Ingiriiskay joogtaa mise Soomaaliya?
Anigu Ingiriiskan ku ogaa.
Ilaa goormaa ku ogeyd?
Sanadkii hore.
Sanadkii hore, okay. Sanadkaana ka dambeeyey iyo sabarkii, okay, waa ka tegi kartaa. Waaya, ku soco, ku soco abwaan.
Firi, mid waxa weeye waxa gabadha la weydiinayo, waxa dadka la weydiinayo, waxna waa wixii aan waa laba wax oo mid waxa waaye imaajkayga oo aad i taqaano meesha aan qiimeeyo. Firi, waxaad ugu taqiinay Samsamay qiimeynta hadalka. Dadku markay hadlaan waxaa jira waxa la yidhaha qiimeyn. Haddaadan wax qiimeyn karin, baabuur maxaa la dhahay, sheeg, bas dabaldeeg ah.
Oo aad taqaano, haddaad buundo 2 mitir ah aad ku kaxayso, deega kale soo degan maayo. Ama container 4 mitir iyo gaarigu ay isku yihiin, buundo 2 mitir ah haddaad ku riixda, ka waranood ka hoos bixi tagto. Waa waxaan yani waa qiyaas xumo. Waxaan ku fiicanahay qiimaynta hadallada gabadhu. Waxa ay tiri, waxa la sheegaa intaba waa qiimayn karaa. Waa kow, gabadhan run sheegay, hadalka soo macda. Waxaa kalootan idiin raaciyey bushiga iyo balaayadu meesha ay ka timid, nabarku meesha uu ka yimid, oo guurarkii marka hore aan la ogolayn inay ku dayacmayaan. Anu marka waxaan kula waanin lahay ee gabdhaha Soomaaliyeed, war walaalayaalow, dad jaahila oo aan ilbaxa ahayn aan nahay weli. Dadkeenna ee aan geyno oon isku diinnahay baynaan weli isla ogolayn, weli maynaan ilbixin. War naftiinnana u meeldaya, ilmahana u meeldaya, oo meel aan laydiin ogolayn madaxa ha gelina, sababtoo ah dhib badan baa idinkaga imanaysa. Axmed Dowlo waa lagu gubay, Farxiyo Fiska waxay ku dhacaya awood ogeyd. Tan waa sidiioo kale. Marka baabahaa waxaan leeyahay marka.